Inta badan waxaa dhacda dadka lamaanaha ee nolosha ku midoobaya isla markaasina is aroosaa inay hadiyado qaaliya isku keenaan oo noloshooda ku qaaliya, sidoo kale ay u arkayaan xarago sida lacagta, guryaha, gawaadhida iyo xataa sidoo kale xoolo nool, kuwaasoo ay ka mid yihiin guud ahaan amba ay ka siman yihiin guud ahaan dhaqankani adduunkao dhan. Balse toddobaadkan waxaa ka dhacday dalka Aljeeriya ee waqooyiga Afrika sheeko taasi ka duwan oo cajiiba. Lamaano ku aqalgalay dalka Aljeeriya ayaa xalfadooda arooska waxaa ka hadlay caruuskii, isla markaasina la hadlay dadkii oo sheegay inuu xaaskiisa u keenay hadiyad qaaliya oo aan hore loo bixin, islamarkaasina cajiiba. Hadiyadaasoo ahayd inuu xaaskiisa u hadiyadeeyey mid ka mid ah, islamarkaasina u iibiyey xidigaha cirka, iyadoo sidoo kale uu ku xardhay magaceedii. Sidoo kale waxa uu ku wareejiyey shahaado muujinaysa inuu u iibiyey xidigtaasi, islamarkaasina uu magaceeda ku xardhan yahay. Shahaadadan uu aroosku ku wareejiyey caruusadda ayaa waxaa ku sawirnaa xidigta cirka, isla markaasina waxaa ku qornayd magaceeda xilliga sawirka la qaadayo oo ah xilli aanay cirka sare daruuri ku oolin. Caruuska ayaa sidoo kale tibaaxay inuu kala tashaday islamarkaasina uu wax ka weydiiyey xidigtan cirka ku taale uu ku sharaxay magaca gabadhiisa amba xaaskiisa cusub. Ayaa waxa uu sheegay in hay-adda u qaabilsan hawada sare dalka Maraykanka ee NASA uu kala tashaday, taasoo qaabilsan cirka iyo sidoo kale meerayaasha inaga sarreeya. Si gaara xidigtan uu caruusku uga dhigay caruusadiisa amba xaaskiisa cusub hadiyadda ayaa inta badan waxaa laga arkaa dalka Faransiiska, gaar ahaan caasimadiisa Baariis. Xaaska ayaa waxay u muuqatay mid aada ugu faraxsan in xidig loo iibiyo, sidoo kale magaceeda lagu xardho, islamarkaasina lagu wareejiyo shahaado sheegaysa amba caddaynaysa inuu magaceedu ku xardhan yahay mid ka mida xidigaha sare cirka ku yaala, iyadoo aan arkin islamarkaasina aana gaadhay xidigtaasi. Arrinkan ayaa waxa uu hadalhayn badan ka dheliyay caalamka, gaar ahaan wadamada Afrika, siiba dalkaasi Aljeeriya. Arrinkan ayaa waxay dad badan ku sheegeen inay xujo tahay, xujadaasoo ah inay dumarka hordhigi doonaan nin kastoo rabo inuu guursado gabadh inuu xujadaasi furo. Sidoo kale waxay sheegeen inay tani halxidhaalo ku tahay nin kasta oo rabo inuu gabadh arooso, islamarkaasina uu ku qanciyo inuu keenay hadiyad qaaliya. Dad badan ayaa arrinkan waxay kaga falceliyeen in gabadhan aan la siin hadiyadda ay u qalantay amba hadiyad qaaliya, balse tani ay tahay khiyaamo uu ninku sameeyey, islamarkaasina uu kaga dhuumanayo hadiyadihii caadiga ahaa la isi siin jiray sida guryaha, gawaadhida, lacagta iyo xataa xoolo noolo.
KF Media TV waxaanu nahay warbaahin u helan sidii ay kugu soo gudbin lahayd warar iyo warbixinno runta ku qotoma.
Sida oo kale, meel kasta oo aad dunida ka joogto waxa aad naga helaysaa wararkii u dambeeyey caalamka iyo guud ahaanba Soomaalida.
KF Media TV sidoo kale waxaad kala socon kartaa barnaamijka suugaanta oo aad kaga bogan doonto sooyaalka abwaanada iyo sidoo kale bahda fanka.
Kala soco KFTV barnaamijka ciyaaraha oo aad ka heli doonto falanqayn iyo sidoo kale wararkii ciyaaraha ee ugu dambeeyey. Sidoo kale KFTV waxaad ka heli doontaa barnaamijyo ku saabsan arrimaha bulshada oo taabanaya nolosha dadka iyo dunyada.
Waxaad si joogta ah nogala socon kartaan baraha aanu ku leenahay bulshada sida Facebook, Instagram, YouTube, Twitter iyo weliba TikTok, idinkoo ka helaya wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinadii caalamka.